Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maareeya, ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay heshiis la sheegay inay gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa beeniyey heshiis la sheegay in laga gaaray habka xulista iyo maamulka doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, kaasi oo maalmahan la sheegayay in heshiis laga gaaray. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan golaha shacabka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa sheegay inay doonayaan si la mid ah sida maamul goboleedyada inay maamulaan habka xulista doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi.
Hadee waa la socdaa, ilaa hadda ma jiro wax heshiisa oo ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay gaadheen ama wax guddiye ah oo afar baa la siiyey iyo waxyaalaha speculationka oo maaragtay warbaahinta iyo meelaha qaarkood la wadwado waan arkay, wax ka jiraa ma jiraan. Qadiyadda uu Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobollada waqooyi badankoodu habmaamulka doorashada ay kaga tawdeenna maaha afar guddiya iyo waxaas maaha. Waxa weeye maamulka doorashada gobollada waqooyi in loo madax banneeyo dadka iskale, loo madax banneeyo sida ay maamulada kale ugu madax bannaan yihiin. Galmudug ay u qabsanayso, Hirshabelle u qabsanayso, Koonfur Galbeed u qabsanayso, Jubbaland u qabsanayso, Puntland u qabsanayso, sidaasoo kale inaanu annaku samaysano system iyo habraac iyo maamul annaka aan leenahay oo annaku aanu doorashada qabsano, khilaafaadkayaga xallisano, dowladda dhexena noo jirto inta ay u jirto maamulada kale. Halka uu jiro qodob si khalada loo fasirayo oo weliba marmarka qaarkood dad waaweyn oo mas-uuliyiina ay leeyihiin ama Cabdi Xaashi ansixiye ama baarlamaanka la marsiiye. Baarlamaanka waxaa la keenay oo qura, baarlamaanka waxaa la keenay dhowr iyo tobankii qodob ee heshiiska ahaa ayaa la keenay. Dee wax la qarsoon maaha, waxaa loo qaybiyey 300 iyo intaasoo xildhibaan, labada aqaloo wada fadhiyaa loo qaybiyey. Wax habraaca lama keenin, baarlamaanku mana ansixinin. Marka annaku waxaanu diidanahay in maaragtay la yidhaahdo arrimaha waqooyi si gaara loo maamulaya, iyagu isma maamuli karaan. Waxaanu doonaynaa inaanu ismaamulno.
Xildhibaan Maareeye ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay ku kalsoon yihiin guddoomiyaha xildhibaanada golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sidoo kale dhaliilay habka ay wax wadaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo magacowday dowladda.
Waxyaalaha laga yaabo in shir la isugu yimaado oo lagu saxo ayaanu ka mid nahay, oo ay ugu horeyso afar guddiya iyo guddi la qaybsado aanay muhiim noo ahayn, ay muhiim noo tahay inaanu reer waqooyi ahaan ismaamulno. Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada ku jira iyo intayada halkan joogta iyo Cabdi Xaashi iyo kulli intaanu isu nimaadno, nidaam samaysano, habraac samaysano, qaabaanu doorashadeeda u maamulano samaysano, qaabaanu aqalka sare maadaama hadda baarlamaan doorta aanan lahayn aanu samaysano oo aana loo samaynin. Waxaan arkaya warqada ay soo sameeyeen guddiga doorashooyinka oo runtii aada u khaldan, oo ay leeyihiin habraacaasaa loo marayaa doorashada senatoriska Somaliland. Nooma samayn karaan, iyagu nooma samayn karaan, inaanu annaku isu nimaadnoo samaysano wey.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.